Walaalayaal, arrin weyn oo ka mida arrimaha nolosha bini aadamka welwelka ku haya oo qofka bini aadamkaahi gaal iyo islaam uu u saciyo, u dadaalo, oo u ordo oo u kallaho, u galab caraabo, shaygaasna Ilaahay jalla wacalaa Qur'aanka uu ku faahfaahiyey qaabka loola tacaamulayo. Shaygaasi waxaa weeye arsaaqda iyo qofku waxa adduunkan uu helayo. Arsaaqda waxaa soo gelaya wixii la cunayey, wixii la xidhanayey, wixii la dhisanayey, gaadiidkii, xataa xilka iyo madaxnimada yaa soo gelayso. Waxay ka mid tahay risqiga Ilaahay jalla wacalaa uu qaybiyo. Marka koowaad, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ballan qaaday noolo kastoo adduunkan ku nool inuu arsaaqayo. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu uhi: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay daabad kasta, shay kasta oo dhulka dushiisa dhaqaaqa, Ilaahay dushiisay arsaaqdiisu tahay. Yacni Ilaahay baa arsaaqaya oo isku waajib yeelay. Waxaa kaloo Alla jalla wacalaa uu leeyahay: waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum. Badana noole dhulka socda oo aan xambaarsanayn arsaaqdiisa oo Alla arsaaqo, yacni noolaha iyo idinkaba. Noolo walba markuu dhalanayo biil ma wato, arsaaq ma wato, xoolo ma wato, geel iyo lo iyo doolar iyo dahab ma wato, haddee bayd mahay dukaama ma wato. Isagoo qaawan oo aan waxba lahayn oo hanti lahayn oo barlaawo ah oo caqli iyo garaad lahayn oo aan awood uu ku socdo ku shaqaysan lahayn buu dhashaa. Allaha jaliilkaa ee weyn ee haddee baydma kownka abuuray baa u ballan qaaday wuxuu cuni lahaa. Arsaaqdaasi walaalayaal waa mid qaybsan oo Ilaahay qorsheeyey intaanu samaawaadka iyo dhulka abuurin 50,000 oo sanno ka hor, sida Nebigu sal alla alay wasalam uu ka warramay. Wixii ugu horreeya Ilaahay abuuray qalin buu ahaa, dabeedna qor baa la yidhi. Wax kasta oo dhacaya, yacni dhaqaaq kasta iyo hadal iyo ficil iyo noole iyo manoole iyo wax walba oo dhacaya, qalinkaasi waa qoray. Ilaahay cilmigiisuu ku qoray iyo awooddiisuu Allah ku qoray jalla wacalaa. Inaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar baa Ilahay leeyay. Shay walba waxaanu ku abuurnay jaangooyi aanu jaangoynay. Arrinkaasi waxa uu ka farcamayaa arkaanta iimaanka ee aynu rumaysanay, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Yacni qofka muslimka inuu aamino qadarka kiisa wacan iyo kiisa xunba, inuu yidhaahdo Ilaahay jalla wacalaa baa qadaray. Iyadoo ay saa tahay, haddana insaanka waxaa la faray inuu shaqo tago, inuu xoogsado oo Ilaahay jalla wacalaa arsaaqdu u qoray uu ku raadiyo waddooyinka bannaan ee mashruuca ah. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahy: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Marka salaada la dhammeeyo ee la tukado, yacni dhulka ku faafa oo Ilaahay arsaaqdiisa dalba. Salaadda jumco wey. Markaa faradkii tukataan, arsaaqda Ilaahay dalba oo shaqaysta Ilahay jalla wacalaa uu leeyihi. Ilahay jalla wacala: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nnushuur. Alla waa Allaha idinka dhigay dhulkii hayin, mid leeliyan oo aan isukiin diidaynin, oo lagu dul nool yahay, lagu dul ganacsanayo, oo haddee bayd mahayo lagu yacni dhaqdhaqaaqayo dushiisa oo hayin ah. Markaa socda dhulka waddooyinkiisa, Ilaahay arsaaqdiisa dalbaba Ilahay jalla wacalaa u leeyihy. Arsaaqda Alle cuna, Ilaahaasaa idin soo saarayo oo soo saariddu xaggiisay ahaato. Marxaladan ardada la joogaa waa marxalad kooban oo ku meelgaadha. Ikhwat aliimaani waalislaam, Ilaahay jalla wacalaa iyadoo markaa ina amray inaynu shaqo tagno ba haddana waxaa yacni insaanku uu ka helayaa adduunka wixii loo qoray oo keli ah, sida Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha. Nafina waxaa uu Jibriil yacni ii sheegay buu ii waxyooday inaan nafina dhimanaynin ilaa ay ajasheeda yacni dhammaystirato.
Arsaaqdeedana ay wada qaadato. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi talab, Ilaahay ka boqo, iska hagaajiya, iska wanaajiya arsaaq dalbidda. Oo haddee ba idmahayo yaan qofkiin ku xambaari, walaa yaxmilanna axadakum istibdaa'u risqi an yatlubahu bimacsiyati illaah. Qofna yaanay ku xambaarin risiqii oo ka daahay inuu ku raadiyo arsaaqda Ilaahay macsidiisa iyo wax Ilahay dembi lagaga gelayo. Waayo maxaa dhacay? Ilaahay jalla wacalaa laguma gaadho waxaa agtiisa yaalla ilaa bitaacati Ilaahay, in la adeeco unbaa lagu helaa waxaa agtiisa yaalla. Xadiiskaa Dabaraani baa wariyey, Albaanina waa saxiixiyey. Marka halkan waxaad ka fahamtay horta marka koowaad arsaaqda Ilaahay kuu qoray inaad laasanayso, haddeeba idmahayo iyadoo shilin ka dhimay aadan dhimanaynin. Waxaa kale oo aad ka fahamtay in laynaga doonayno arsaaqdii doonno oo raadsanno, laakiin aynu ku raadsanno Ilaahay jalla wacalaa wax raalli gelinaya oo Ilaahay jalla wacala aan cadho gelinaynin. Waddooyinka, walaalayaal, loo maro xalaashuna way ka badan yihiin in fara badan waddooyinka xaaraanta loo maro. Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaahay waa Allaha idin abuuray waxaa dhulka yaalla oo dhan. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Ilahay wuxuu idiin sakhiray waxa samaawaadka yaalla iyo waxaa dhulka yaalla dhammaantood xaal xaggiisa ay ka ahaadeen jalla fii culaah. Markaasaa culimmadu ka qaateen ashyaada kownka taalla wixii sharcigu xaaraantinimeeye mooye, si gaara u sheega mooyaane, inay xalaal yihiin. Dhiraha baxaya, xayawaanaadka kala duwan, wixii sharcigu si gaara u xuso iyo wixii dhibaato bini aadamka ule mooyaane, wax alla wixii kownka yaalla inay xalaal yihiin. Halkaa waxay culimmadu ka qaateen in xaaraantu kooban tahay, maadaama waxa dhulka yaalla inaga laynoo abuuray. Waxaa arrinkaa xoojinaya Ilahay qowlkiisa jalla wacalaa: waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma duridtum ilayh. Ilahay wuxuu idiin faahfaahiyey, wuxuu idinka xaaraantimeeyey wixii aa u dhib mudataan mooyaane. Marka xaaraantu waa shay mufasala oo faahfaahsan oo kow, laba, saddex la odhan karo. Xalaashuna oo waxaan laga soo gayoon karin oo aan soo dabago'ayn haddii la dabco in la tiriyo. Shareecada xikmaddeedana waxaa ka mid a wixii kooban in lagu tilmaamay mamnuuc ahaa, wixii ka soo hadhay lagu yidhi waxaad u haysataa fasax ballaaran inaad isticmaasho, oo waa qaacida ka mida qawaacidda yacni mucaamalaadka maaliga iyo kasabka qofku kasbanayo ee adduunka dhexdiisa. Walaalayaal, mucaamalaadka muxaramkaahi waxay qofka geyaysiinayaan inaan ducadiisa la aqbalin, sida Nebigu sal alla alay wasalam xadiiskii Imaam Muslim uu warinayay macruufka ahaa uu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam, yacni Ilaahay wuxuu faray mu'miniinta wixii rususha uu faray, oo Alla jala wacala wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Rusushii, waxaad cuntaan waxyaabaha tayibaadka ee xalaasha, camal wanaagsanna sameey. Mu'miniintana waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilah. Ee haddee bayd mahayo ee mu'miniinta, waxaad cuntaan waxyaabaha xalaasha, Ilaahna jala wacalaa u mahadnaqa. Markii intaa laysfaray oo ah wixii rususha la faray in la faray mu'miniinta oo xalaal inay quutaan, baa Nebigu sala allah alay wasalam wuxuu ka sheekeeyey nin safar dheer gelaya ama safar dheer galay oo haddee bay dhibban oo basaasan oo boodh leh oo gacmaha kor u taagaya oo leh yaa rabbi, yaa rab, Rabbigayow, Rabbigayow leh, iyada oo markaa yacni wuxuu cunay iyo wuxuu xidhan yahay iyo waxuu cabbay iyo wixii lagu koriyeyba ay xaaraan ahaayeen. Fa annaa yustajaabu lidalik baa nebigu sal alla alay wasalam. Kaa sidee baa loo ajiibaya, see ducadiisa loo aqbalaya? Halka culimmadu waxay ka fahmeen iyo muslimiintu dhammaantood qofka xaaraan cunka inaan ducadiisa la aqbalin, qofka xaaraan cunka ah inaan ducadiisa la aqbalin. Kan xadiis ka sheekeeyey waxaa ku kulmay yacni asbaabtii Ilaahay jalla wacalaa ku aqbali lahaa ducadiis. Mar waa musaafir, oo nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay dacwada iyo ducada qofka musaafirkii inay tahay mustajaaba. Mar waa dhibban yahay, boodh iyo basaas buu leeyahay. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaah. Qofka dhibban yaa ajiiba ducadiisu aan Alla ahayn? Ilahay markaa qofka dhibban, xataa gaalada markay badda fuulaan ee dhibtoodaan ee badda ku kacdo ee Ilaahay keliya xasuustaan, ducadooda waa la aqbalaa.
Qofka markaa waxay ahayd ducadiisa la aqbalo, waayo waa mudar, waa dhiban yahay, boor buu leeyahay, basaas buu leeyahay. Yamuddu yadayhi ila asamaa, yacni labadiisa gacmood buu kor u taagayaa oo wuxuu marayaa aadaabtii ducada. Qofku inuu yacni qiblada qaabilo oo haddee bay gacmaha kor u taago oo Ilaahay ammaano oo Ilaahay ku baryo magacyadiisa wanaagsan, yaa Rabbi yaa Rabbi buu leeyahay. Weliba magaca Rabbi oo ka mid ah asmaada iyo magacyada Alle waa magaca haddaad Qur'aanka fiirisaan inta badan ambiyadu Ilaahay ay ku barido. Sababta ku duuganna waxaa weeye ereyga Rabbi macnihiisu waxa weeye Allaha khaaliqa ah ee maaliga ah ee mudabbirka ah, Allaha kownka abuuray ee maamula ee iskale wey. Maamulka Alle baa markaa waxa aad doonaysaa ka hoos baxayaan. Haddaad arsaaq doonayso, haddaad ubad doonayso, haddaad caafimaad doonayso, haddaad xilo wacan doonayso, haddaad xil doonayso, wax alla waxaad doonaysaa waxay ka hoos baxayaan maamulka Ilaahay ee magaca Rabb uu markaa tilmaamayo. Markaa yaa Rabbi yaa Rabbi buu leeyahay, Ilaahay magaciisii uu yacni kownka ku maamulayay oo rubuubiyada ah buu ku baryayaa, waa ku celcelinayaayo ducada ilxaax buu samaynayaa sida Nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay. Maca daalik la aqbali maayo ducadii. Sababtu waa maxay? Wuxuu cunay waa xaaraan, wuxuu xidhan yahayna waa xaaraan, waxa haddee buu cabbayaa waa xaaraan, xaaraan baa lagu canqariyey. Fa annaa yustajaabu lidalik, kaasee loo aqbalayaa ducadiisa Nebigu sala allahu alay wasalam uu leeyahy. Walaalayaal, qof kastoo innaga naga midi ha isweydiiyo, imisaynu baahi qabnaa fara badan, mid amni iyo mid caafimaad iyo mid arsaaq iyo mid horumar iyo mid haddee beedmay maamul iyo dowlad wacan, ee intee baynu baahi qabnaa? Imisaa dadku ducaynayaan oo ducadooda aan la aqbalaynin? Ma isweydiinay ducadeenna maxaa loo aqbali waayey? Ma dhici kartaa waxaynu cunaynaa in haddee baydmahay xaaraani ku jirto, oo ka shaqaalaha dowladdaahi hantida caamka uu cunayo, ama ha joogo heer sare ama ha joogo darajo hoose, oo ka ganacsiga ku jira ganacsatada ahi uu isdabamarin iyo qish iyo xaaraan yacni quudanayo oo aanu yacni xalaal miiranaynin, oo ka shaqaalaha ah ee mushaharka qaadanaya saacadaha uu shaqaynayo aanu oofinaynin, oo laga yaabo intuu subaxii madaxa tuso maamulka markuu xoogaa joogo iska shaah tago, haddana soo noqdo, haddana iyadoo shaqadii dhammaan ka baxo, oo saacadihii lagula ballamay ee yacni mushaharkuu qaadanaya u xalaalayn lahaa aanu dhammaystiraynin. Ma dhici kartaa yacni siyaabo kala duwan in xaaraani inoogu dhuumato ama si badheedhaba loo cuno? Ma dhici kartaa? Waa dhici kartaa. Idan waxaynu u baahannahay inaynu raajacayno nafteenna, yacni ku dadaalo inaynu xalaal quudanno, ogaano waxa aynu doonayno Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay fabtaguu cinda Allahi risqa wacbuduuhu washkuruu lah ilayhi turjacuun. Ilaahay agtiisa arsaaqda ka raadiya, Ilaahay jalla wacalaa keligii caabuda, Ilaahay keligii u mahadnaqa, isagaa xaggiisa laydin celinayaayo wax alla wixii aad yacnii ee samayseen waa laydinka xisaabinayay. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofka yacni addoonkaa meel aanay ka dhaqaaqin lugihiisu baa jira qiyaamaha ilaa afar shay laga weydiiyo. Axaadiista qaarna shan shay laga weydiiyo. Waxaa la weydiinayaa can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii iyo yacni xilligii uu noolaa muxuu ku dhammeeyey. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadii oo cumriga ka mid ah laakiin goonni loo xusay oo xilligii qofka awoodihiisu ay buuxeen ah muxuu ku idileeyey. Wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa, yacni maalkiisii xaggee buu ka kasbaday oo ka shaqaystay, xaggee biisu ku bixiyey. Wa can cilmihi fiima camila fiihi, cilmigii uu bartay. Intaa culimmadu waa hadlaysaa, muxaadaraad iyo duruus iyo khudbado jimce, intaa waxbaa laga hadlayaa. Cilmigaa aad maqlaysaa maaha inaad caalim keliya tahay maaha, cilmi dhagoodka aad maqlaysaa waa lagu weydiinaya maxaad ka yeeshay. Idan walaalayaal, waxaa jirta goob dambe oo qofka la xisaabinayo oo Ilaahay jalla wacalaa la horgeynayo iyadoo turjumaan isaga Ilaahay jalla wacalaa u kala afcelinaynin oo la weydiinayo su'aalaha aynu tilmaannay iyo wax kastoo uu sameeyey la weydiinayo. Waxay markaanu u baahannahay inaynu fahamno adduunka Ilaahay baa le jalla wacala, inaynu fahamno arsaaqdu way qaybsan tahay, waa qorshaysan tahay.
Allah kownka abuuray baa qorsheeyey inaynu fahanno. Ilaahay wuxuu kugu talagalay baalkaa mari maayaane waad helaysaa, dhiman maysid la aad ilaysato oo laasato. Inaynu fahanno shilin walba meeshaad ka keentay aakhiro waa lagu weydiinayaa. Markaynu intaa fahanno, qofka muslimka ah ee intaa fahmaa wuxuu mudan yahay inuu naftiisa ilaaliyo oo dhowro. Waxa uu doonayna Ilaahay weydiista jalla wacala inaanu isdabamartayn iyo qish iyo xaaraan iyo laalaab iyo laaluush iyo bakti inaanu qofku yacni ku raadinin arsaaqda ee Ilaahay jalla wacala uu ka boqo. Walaalayaal, yacni xaaraanta marka culimmadu ay ka sheekaynayaan waxyaabaha lagu macaamilay xaaraanta ah, waxay u qaybinayaan laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa muxaramun lidaatihi, wax iskii u xaaraan ah oo lagu mucaamala aanu bannaanayn, sida waxyaabaha najaasaadka ah in la iibiyo, yacni ey iyo doofaar iyo wixii la halmaala, iyo khamriga haddii la ictibaariyo inuu nijaaso yahay. Waxaa ka mida waxyaabaha muxaram lidaatihi waxyaabo ifsaad yacni samaynaya oo bulshada fasahaadinaya, sida asnaamtoo kale xadiisku xusay, ama filimada khaliica ama majallaadka iyo waxyaabaha yacni suwarka aan bannaanayn ee haweenka qaawan iyo faaxishada tilmaam wixii la halmaala, iyo haddee ba idmahayo wax kasta oo buugaa ka sheekaynaysa yacni madaahib iyo afkaar la soo waariday oo aan diinta sal ku lahayn, sida ilxaadka iyo calmaaniyadda iyo dimuqraadiyadda iyo wixii la halmaala. Waxyaabaha noocaasa yacni ku mucaamilkoodu waa xaaraan wey. Ama haddee ba sida culimmadu ay yidhaahdeen waxyaaba loo mamnuucay inuu leeyahay yacni dahirnaan iyo wanaag iyo qiimo aan loo quuri karin in la iibiyo, sida addoon muslim in laga iibiyo qof gaala, qofku inuu xubnihiisa iibiyo sida kelida iyo wixii la halmaala iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Waxyaabaha qaarna waxay muxaram u yihiin, xaaraan u yihiin ee waddada loo maray baa khaldan. Saddex sababood baa culimmadu ku soo kulmiyaan shaygaas: in ribo gasho iyo in dulmi galo iyo qarar waxaa la yidhahda kedo inay gasho ama qish inuu galo. Marka ribadu dee waa baab waasica oo noocyada marka aynu koobno noocna uu yahay yacni lacagaha laysku bedelayo ee ama raashinka isku midka laysku bedelayo in la kala badiyo oo $100kii ee dacal ka dilaacsanaa ee 95 lagu bedelo doolar oo kale wixii la halmaala, ama yacni raashinka timirta wacan iyo taliyeeta galaan iyo laba galaan laysku iibiyo wixii la halmaala, ama wariba duyuun, qofku wax deymiyo inuu wuxuu deymiyey wax ka badan ka raadiyo, ama ha noqdo bangi lacag deyminaya caddaana qofuu ka doonaya intii ka badan inuu u keeno, ama dukaan raashin deyminaya intii ka badan inuu u keeno doonaya wixii la halmaala, arrinkaasi waa riba wey. Nooca labaad waxa weeye yacni mucaamalaadka dulmigu uu galo, sida ixtikaarka oo kale, oo macnaheedu yahay qofku markuu ogaado suuqa inay yacni badeecadaha qaar ka go'ayaan inuu iibsado, urursado, bakhaar ku xaraysto maalan, dabadeedna markaa suuqa ay ka go'do qiimo qaaliyo dib ugu iibiyo. Ixtikaar bale wuxuuna ka mid yahay ashyaada dulmiga. Waxaa ka mid ah najashka, siday culimmadu tilmaameen, oo marka wax la kala iibsanayo qofaan iibba u jeedin inuu qiimihii ziyaado, waxyaabaha xaraashka ah ee yacni ay furan tahay qofku lacagta kordhiyo oo qiimaha markaa u sareeya la siistay wixii la halmaala, waa dulmiya, waa xaaraan. Waxaa ka mid a yacni qof wax iibsanaya oo gorgorinaya inaad tira anaa ka badan ee kaa siinaye ee aniga iga iibi, ama qofkii wax iibinayay kii ku garab iibinayey uu yidhaha qiimo ka jaban baan ku haya, aniga iibsada, isaga ka soo kaalay, uu yidhahdo wixii la halmaala. Dulmigu waa fara badan yahay oo laakiin tusaale baynu uga jeedna anwaacda qishkuna way badan tahay, oo haddee ba idmahayo yacni in ama sinaacaadkii waxyaabihii farsamadu gelaysay ee haddee ba idmahay la khiyaameeyo, oo ama ha noqoto cuntooyinka, ha noqoto dharka, ha noqoto qalabka, ha noqoto haddee ba idmahayo waxay doonto ha noqoto, in yacni shaygii tayadii uu lahaa hoos loo dhigo iyadoo lagu iibinayo inuu haddee ba idmahayo yahay yacni kii tayada lahaa ee lagu iibinayo oo qiimo sare la siinayo wixii la halmaala. Waxaa soo gelaya cuntadii in la barxo, caanihii la biyeeyey, subagii haddee baydmahayo ee saliid lagu daro, ee haddee caano geel, caano adhiyo geel la isku daray lagu iibiyo iyo wixii la halmaala. Waxaa soo gelaya yacni dawooyinka oo in badan laga cabto tayaxumadooda oo dadka ka ganacsada la leeyahay yacni waxay khafiifinayaan haddee baydma si qiimo jaban ay ugu soo helaan, yacni dawada tayadeedii iyo facaaliyadeedii Ayay haddee beedma hoos u dhigayaan wixii la halmaala. Waxaa ka mid ah mucaamalaadka muxaramka kuwa mucaasira oo xilligooda aan jirin oo hadda soo baxay oo ka mid forexku ka mid yahay, oo qofkii haddee beedmaya hawo uu ka faa'iidayo, $100 buu dhiganayaa, yacni akoonnada online-ka ka furan, dabeedna milyan ama 100,000 buu ku baayac mushtarayaa, ibro siyaada iyo lacag hawo abaa yacni la odhanaya waad ka faa'iiday, lacag baa u soo dhacaysa. Ka qaadanaya haddee beedmahayo u shaqaynaya brokerkeena lacag buu qaadanaya. Waa mucaamalo muxaram ah. Waxaa la yaab leh oo innaga runtii Soomaali ahaan xataa mustawihii xukuumaadka iyo heer yacni dowladeed gaadhay mucaamalada khamaarka le 1xBet la yidhaahdo, oo ka mid ah haddee baydmahayo yacni khamaarka cad ee aan geedna loogu soo laaban, oo macnaheedu yahay yacni waxaadan gacantaba ku hayn kooxo wada ciyaaraya iyo wixii la halmaala, doorashada yaa soo baxaya, ma hebel mise hebel baa lacag la dhiganayaa sharad ah. Haddii markaa hebelkaad sheegaysa soo bixi waayo oo lagaa helo, lacagtii waa kaa dhimanaysaa. Haddii haddee baydmahayo kaad sheegaysa soo baxana, qofkii kula sharatamay baa lacagtii ka helaysa. Waa khamaar caadiya. Kii turubka iyo si loo kala badiyo iyo dubnada iyo wixii la halmaala, waxaan qofku saadaalin karin inuu lacag u dhigto oo sharad ka galaa ma bannaana. Waxyaabaha sharadka laga galana shareecadu waa tilmaantay, waxyaabaha jihaadka caawinaya ee fardaha in la taransiisiiyo, shiishka in lagu tartamo, orodka in lagu tartamo iyo wixii la halmaala, cilmiga shareecada in lagu tartamo, waxyaabahaasoo kale sharcigu waa ogol yahay. Laakiin waxaan macnaa adduunya aakhira midnaba ku filayn oo khamaara in lacag lagu dhigto muraahana, haddaan badiyo yacni lacagta baan kaa helaya, haddii kale adaa iga helaya, waxa weeye mucaamalo khamaar oo cad oo aan yacni laba qof isku khilaafi karin, culimo iska daaya dadka caamadii fahmi karaan wey. In yacni duwalku yacni dowladaha Soomaaliya maamulada ka jira ay heerkaa gaadhaan mucaamalo muxaram ah oo aan culimmadu isku khilaafsanayn, in ummadda iyo ciidamada iyo haddee baydmahayo websadada la xayeysiinayo oo askariyaa lacag helay, 1xBet buu ka helay, runtii waxay tilmaamaysaa diin yaraan, waxay tilmaamaysaa yacni Ilaahay jalla wacala inaan lagu kalsoonayn, waxay tilmaamaysaa ummadda diinteeda iyo akhlaaqdeeda inaan loo turaynin, waxay tilmaamaysaa yacni jashac iyo hunguri badnaan la doonayo in xoola la helo xalaal iyo xaaraan wuxuu doonaha ku yimaaday. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u bima akhada almaal am min xaraamin am min xalaal. Yacni waxaa ku iman doona dadka wakhti aanu yacni qofka u aaba yeelay meesha xoolaha uu ka helay, ma xalaal buu ku helay mise xaaraan buu ku helay. Walaalayaal, mucaamalaadka iyo kuwa la midkay ka mid tahay ataswiiq ashabaki ama waxaa la yidhaahdo market online-ka la yidhaahdo, oo haddaba idmahayo isaguna marba soo noqda, marba shirkad bayse soo madoobeynaysa oo odhanaysa waxaanu iibinaa dawooyin, waxaanu iibinaa waxyaaba la isku qurxiyo, waxaanu iibinaa lacag dhigo, intaa iibso, laba qof keen, mid kasta lacag baad ku le, labadaas labaday keenaan, labaday keenaan, labaday keenaan, oo midig iyo bidaxa ilaa 100-ka qofka kaa dambeeya lacag baad ka helaysa. Waa mucaamalo maqsuudkeedu yahay dadka xoolaheeda in la gursay aanay ahayn in wax la kala iibsado, waxa la iibinaya looma jeedee, dadka in la soo xareeyo oo lacag ay bixiyaan, lacagtiina loo qaybiyo ka keenay iyo ka qaadanaya ujeedkeedu weyn. Marba waxbay kusoo matalaan. Marka iyana waxaa weeye mucaamala muxaram ah. Mucaamalaadka noocaasa ee dadku yacni sida fudud ugu dhaco waxaa la doonaya culimmada in la weydiiyo. Ilahay jala wacala wuxuu leeyahy: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu cilmiga weydiiya haddaydan garanaynin. Qofka markaa ma aan garanaynin ka saari mayso, haddii culimo uu helayay uu weydiiyo oo dabadna ku dhiirada xaraanta. Ilahay waxaanu ka baryay jala wacalaa dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeena Allaha dhaafo. Ilaahay jala wacalaa quudkeenna quud xalaal Allaha ka dhigo, waxa Ilaahay ina siiye Allaha inagu qanciyo, xaaraanta iyo hanqaltaadkeeda Allah jala wacalaa ha inaga qabto. Ilaahay amni taama hayna siiyo. Colaadaha soo noqnoqonaya ee Soomaaliya ku batay ee yacnii xilkasnimadarada iyo ee maalaayacnigu keenaya, Ilaahay jala wacalaa Allah inaga qabto, Allah inaga joojiyo. Dadka muslimka Ilaahay jala wacalaa qalbigooda Ilahay burcaha isu mariyo, isu helow iyo kalgacal iyo isu hilow iyo midnimo Allaha geliyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa amni taama Allahayna siiyo, amni taama Allahayna siiyo.